Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa baaq nabadeed wuxuu soo jeediyey 28-kii bishii labaad sanadkan 2025. Wuxuu yidhi xaaladda dalka uu marayo, siyaasadda qallafsan oo aanan hal dhinac u jeedin, dagaalka argagixisada labada qaybood ah oo isugu jira Daacish iyo Shabaab, waxaan ku baaqayaa, buu yidhi Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, in wax weliba laga hormariyo marxaladda dalka uu marayo, khilaafka aan meel iska dhigno, madaxda dalka ugu sarreysa ay tanaasulaan oo weliba gogol laisugu yimaado, lana badbaadiyo dowladnimada iyo dalka khawaarijtu ay hadda doonayso inay gacanta ku dhigto. Hadal aad u wanaagsan oo ahaa, baaq nabadeed oo u qalmay inay madaxdeenna kuwa hogaaminaya dalka inay ka jawaabaan bay ahayd. Laakiin Xasan Sheekh isla weyni waa uu ka aamusay baaqaasi 28-kii bishii labaad ahaa. Laakiin culays baa soo wajahay Xasan Sheekh. Baaqii uu ka aamusay ayuu ku qasbanaaday mid lamida inuu jeediyo 29-kii bishan aan hadda ku jirno ee saddexaad ama March 2025. Labada baaq ayaan isla fiiri doonaa, sababta keento inuu markii hore ka aamuso iyo sababta keento inuu hadda ka jawaabo. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh maadaama uu 29-kii bishan yidhi gogol baan fidinayaa, gogoshiisu nuucee bay noqon doontaa? Ma mid ila meerayso ah mise mid quseeya badbaadinta dowladnimada iyo dalka khatarta argagixisada looga hortagayo? Maxaa loola jeedaa? Barnaamijka ayaan kugu faahfaahinayaa kuguna soo gudbinayaa hadduu Alla idmo. Go'aanka doorashada dalka wuxuu ku xiran yahay in laysugu yimaado shirka madasha wadatashiga qaran. Xasan Sheekhna wuxuu dagaal kula jiraa labada madaxweyne, Jubbaland iyo Puntland, taasoo micnaheedu yahay inuusan gacan ku hayn Siciidan iyo Axmed Madoobe. Ma laga yaabaa inuu Xasan Sheekh intuu ka soo noqdo dembiyadii uu shalay galay yidhaahdo Axmed Madoobe dembi ma laha, maxkamaddii waranka waan ka noqonnay, waana nin xora, waa madaxweynaha Jubbaland, wixii oo dhan uu liqo? Xasan Sheekh diyaar ma uu yahay? Barnaamijka ayaan kugu faahfaahinayaa intuu barnaamijka socdo. Waqti wacan baan ku rajeynayaa daawade. U diyaargarow barnaamijka oo faahfaahsan, u diyaargarow channelka YouTube-ka Aftahna Production. Haddii aad channelka ku cusub tahay, si sharaf leh, qadarin leh, waa dhaxalka keliyoon kugu leeyahay, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe ii saarto. Mahadsanid. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni 28-kii bishii labaad ayuu jeediyey baaq nabadeed oo aad u qurux badan, loona baahnaa in laga jawaabo laguna degdego jawaabtaas, madaxweynahana uu u diirnaxo hadalkaas, maadaama uu ka hadlay Saciid Cabdulaahi Deni marxaladda dhabta ah ee dalkeena uu marayo. Laakiin Xasan Sheekh waa taqaanaanoo waa isla weyn yahay, kibir, waa uu ka jawaab waayey. Ilaahay wuxuu qadaray inuu bil kadib isla baaqii uu jeediyo. Sababta ku kaliftay inuu shalay aamuso, maantana uu baaq nabadeedoo lamida kii Saciid Deni uu jeediyana waa faahfaahin doonaa. Balse intaanan taas u gudagelin, marxaladda dalka uu marayo layskama inatiri karo. Waxaa ka jira isfahmwaa siyaasadeed, waxaa ka jira doorasho aanan la wada raacsanayn ama aanan heshiis lagu wada ahayn, iyo dagaal argagixiso. Waa saddex arrin oo aad u khatar badan waay. Haddaad aragtaan, daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shirka madasha wadatashiga ku baaqaya, waa nin u soo jeestay inuu dalka hadda samato bixiyo, qaladkii uu shalay galana dib ka saxaya. Waa haddaad maqashaan isagoo madasha wadatashiga ku baaqaya in laysugu yimaado, haba lagu heshiiyo Muqdisho ama Xalan ha la galo ama Villa Soomaaliya ha la galo ama Garowe ha la aado ama Baydhabo ha la aado. Hadduu yidhaahdo shanta madaxweyne maamul goboleed shir baan u qabanayaa, madasha wadatashiga ha laysugu yimaado, doorashadii dib looga noqdo, waa doorashadii uu asaga keligii isku cabiray, doorasho loo wada dhan yahay laga wada hadlo, dalka halkaa loo jiheeyo, markii go'aan uu ka soo baxo shirka madasha wadatashiga qaranna saamilayda siyaasadda loo gudbo, saamilaydii loo faahfaahiyo, dagaal wada jira oo saf ballaaran la qaado, Daacish iyo Shabaab waa u dhammaatay, waa lasoo afjaraya. Laakiin anigu Xasan Sheekhan aqaanaa. Xasan Sheekh waxaan idinka hubaa khiyaano socoto waay, ila meerayso odagu min bilow ilaa dhammaad waa ila meerayso. Hadda culaysaa haya maahane dal iyo dad uma diirnaxayo Xasan Sheekh. Culayska haya muxuu yahay? Beesha caalamkaa pressure saartay. Waxaa loogu hanjabay in lacago fara badan oo isagu leeyahay akoonadiisa la xayiri doono, inuu la kulmi doono cunaqabatayn, xaalad halisa u geli doono hadduu dalka ka samata bixi waayo marxaladda taagan. Marka wuxuu rabaa hal dhagax inuu laba shimbir ku dilo, inuu beesha caalamka culayskay saartana uu isaga khafiifiyo, ila meeraysadana uu ku wado, muddo kororsin uu saa ku raadiyo.
Waa haddii aan fahmi weyno shaxda uu hadda diyaarinayo. Waxaad ku ogaan kartaan marka haddaad maqashaan Xasan Shiiqa isugu yeeray ee saamilayda siyaasadda oo Muqdisho kula kulmaya siyaasiyiinta mucaaradka, inuu Xasan Sheekh wax toosiye ma rabiyo, ee wuxuu rabaa inuu sawir la galo, beesha caalamka uu tuso, culayska laga dulqaado oo la yidhaahdo aniga iyo mucaaradka waa heshiinay, doorashaan ku heshiinay, hal wado ayaan maraynaa, caalamow ogaada. Igu sawir keliyuu ka rabaa. Waa haddaad maqashaan Madaxweyne Xasan Shiiqaa saamilayda siyaasadda la kulmaya hadda. Laakiin haddaad maqashaan Madaxweyne Xasan Shiiq oo raadinaya shirkii Madasha Wadatashiga Qaran, shanta madaxweyne meel alle iyo meesha ay ku kalsoon yihiin, ilaa asaa kalsoonida baabi'iye, inuu kula kulmo Madaxweyne Siciid Deni, Madaxweyne Axmed Madoobe, Madaxweyne Qorqoor, Madaxweyne Cali Guudlaawe, Madaxweyne Lafta Gareen, alla ilahay madaxweynuhu markaas waddo fiican uu ku socdaa, waana meesha keliya lagu toosi kara doorashada. Madashaa dib laysugu noqonayaa, go'aanaa laga gaarayaa doorashada dalka. Doorashada la qaban karo muddada harta halka sano noocay noqonaysaa? Ma doorasho dadban mase doorasho qof iyo coda? Shantaasi madaxweyne maamul goboleed iyo Xasan Sheekh hadday isku raacaan, doorashada noocay noqotoba waa qasab, doorashadu halkaasay noqonaysaa ama noocaasay noqonaysaa. Go'aanka doorashadana madasha iskale ee saamileyda ma laha. Laba jeeraan kugu celinaya: go'aanka doorashada mucaaradka iyo Xasan Sheekh ma laha, ee waxaa leh Madasha Wadatashiga Qaran, madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda dhexe. Wuxuu ka go'aa doorashada dalka Dani, Axmed Madoobe, Qoorqoor, Cali Guudlaawe, Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh, ee kama go'o Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre, Farmaajo, Maxamed Xuseen Rooble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Sheekh Maxamuud. Go'aankaasi kama go'o. Yaa laydin gaadin. Madashu marnaba go'aankeedu wuxuu noqdaa ansax oo waa doorashada halkaa lagu go'aamiyo haddii loo dhan yahay waaye. Lama rabo qaaraa maqan iyo loo joojin maayo iyo looma baahno. Madasha oo wada joogto go'aanka ay qaadato waa go'aanka dalka lagu jihayn karo, doorashana lagu aadi karo. Laakiin saamiley doorasho go'aanka ma gaari karto. Khiyaanadu hadda Xasan Sheekh wata marka wuxuu rabaa inuu culayska iska qaado oo beesha caalamka, kadibna uu muddo kororsi raadiyo. Wuxuu ballansan doonaa saamilayda siyaasadda. Waan hubaa Farmaajo u imaamayo, waan hubaa Farmaajo uma imaanayo. Kuwa Hawiyuu ballansanaa marka, ilaan kuwaasaa iska jilicsano, fudaydku ka bato, siyaasadoodu aynan fadhin. Ninkan Farmaajo la yidhahda nin aad u aqli badan waayo. Xataa maaragta baaqa uu soo saarayo waa keligiis, iskuma quuro inuu isku baaq ay noqdaan isaga iyo Shariif Sheekh Axmed iyo Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Maxamed Xuseen Rooble iyo raggaas, sababtoo ah waa dad fudfudud waay, hadalka miisaankiisa ma fahmaan. Waa dad aad moodaba yaa i wacda camal. Isla markii uu madaxweynuhu hadlay, isla markiiba baaqa madaxweynaha waa soo dhaweynaynaa, deg deg. Waxaadba u malaysaaba in ay ka taagneed yaana wacda, hal mar un yaana wacda. Marka Farmaajo nin aqli badan waaye, uma imaan doono. Maxaa yeele wuxuu fahamsan yahay igu sawirta uu Xasan Sheekh wato. Wuxuu la fadhiisan doonaa Xasan Sheekh marka ragga Hawiye, Khayre, Rooble, Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, halkaasuu aadaa. Haddaad aragtaan marka isagoo isku sawiraya, waa aqbali doonaan. Aniga fudaydkooda ayaan aqaanaayo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Shariif Sheekh Axmed iyo Khayre iyo Rooble iyo kuwaas dee madaxweyne noqon mahayn awalba. Madaxweynaha Soomaaliya iyaga ma aha, waa ii muuqataa. Waxa weeye uu sawirtaasuu rabaa inuu ku damiyo dalka, waana nin khiyaano socotaa Xasan Sheekh oo meeshaas inuu maro ayay u badantaha, waana igu xasuusan doontaan. Haddii uu meeshaas maro, wixiisu waa khiyaano, waana isdabamarin iyo ma dhammaato ila meerayso ah oo dalka uu ku qaribayo. Laakiin haddii aad maqashaan isagoo madasha u yeeraya oo madaxda maamul goboleedyada, alla ilahay markaasi waanu ku taageeri doonaa. Markaan ogaada, dalku laba ciladooduu hadda haysata: doorasho aan loo dhammayn iyo guddi doorasho raalli laga wada ahayn iyo dagaal argagixiso. Waxaana looga gudbi karaa midnimo. Aan aragno xaaladdu meeshay ku biyo shubato. Siyaasiyiinta marka waxaan u sheegayaa, kolley Farmaajo nin aad u aqli badan waaye, nin siyaasadda yaqaana waaye. Raggan fudaydka badan uu Shariif Sheekh Axmed ka mid yahay, ma aqaana Shariif Sheekh Axmed waxaa ku dhacay, madaxweynuhu soo noqday ninkan. Dee waxa weeye inaad wax fahamtaan waa muhiime, lama degdego, degdegsiimo door ma dhasho. War Shariifow, dib isku fiiri. Xasan Sheekh waa nin shalay ku qayaanay afar jeer ka badanaa Shariif god lagu riday. Shariifku dee ma qaato calaamadaha, ma yaqaan, ilaan siyaasadaan u bilownayn, ma yaqaano marka meesha siyaasaddu ay ka xigto. Dadkan siyaasiyiin maaha, runtaan idin sheegaya.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur siyaasi maaha, Khayre siyaasi maaha, Shariif Sheekh Axmedna siyaasi maaha, Rooblaha naftigiisa xataa siyaasi maaha. Siyaasiga waxaa lagu yaqaanaa inuu aamuso marka hore. Waxbuu maqlay, waa inaad aamustaa, waa inaad sugtaa, waa inaad ka fekertaa, waa inaad tala badsataa, kadibna aad ka jawaabtaa wixii kugu saabsan. Laakiin qoladan fudaydka badan ee saddexda ah, waa Khayre, waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waa Shariif Sheekh Axmed, wallaahi hadduu galabta u yeero Xasan Sheekh, oroday ku tagayaan madaxtooyada, orod. Wallaahi ma baahiyaa haysa, ma aqoon la'aanaa haysa? Kolley anu hadda baahi saasa kuma ogi kowdhe, laakiin waxaan ku ogahay aqoon siyaasadeed ma laha. Wax aqoona oo siyaasadeed oo ay leeyihiin ma jiro. Laakiin markuu baaq hadda soo saaro Madaxweyne Xasan Sheekh, Farmaajo ma degdegayo. Waad aragteen, wuxuu ahaa qofkii ugu dambeeyey. Rooble orod, Khayre orod, Shariif Sheekh Axmed orod. Annaga mar dambe marka maba xulanaynaba siyaasi aan miisaan lahayn. Nin hadda fudayd badanoo aqooninba khiyaanada Xasan Sheekh aan fahamsanayn, seen berri madaxweyne uga dhiganaynaa? War Soomaaliya wax taageerinina, kuwaan fudaydka badan yaa la taageerin. Laakiin xaqiiqdaa waxay tahay marxaladda meesha ugu dambaysaan aqaanaay, qoladaas isku sawiri doonaa. Laakiin anigu waan ka digay, waana kasii digi doonaa, Soomaalina markhaatiyaan uga dhigayaa. Kolley maalmaha nagu soo aadan, haddii maanta dee waa maalintii labaad ee ciidda, adigu 3 maalmood kadib ama 4 maalmood in lagu dhawaaqaa dhici karto gogosha, ama adigoo hadda daawanaya muuqaalka in gogoshii la iclaamiyo oo la yidhahdo xilligaasa la isku yimaado. Kolley laba ballan ayaan wada dhiganaynaa. Hadduu Xasan Sheekh madasha u yeero, madasha wadatashiga madaxda maamul goboleedyada, inuu wax toosiyuu rabaa, uu qaladkiisa dib ka saxo. Laakiin hadduu saamilayda siyaasadda aado, ila meerayso wadaa ay ogaadaan. Maxaan saas u leeyahay? Go'aanka doorashada dalka wuxuu ka go'aa shanta madaxweyne maamul goboleed iyo dowladda dhexe. Si kastay u heshiiyaan Shariif Sheekh Axmed, Farmaajo, Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, gebi ahaan inta doorashada dalka ka qaybgeli doonta, hadday wada heshiiyaan, go'aanka ma gaari karaan doorashada dalka. Intaas inaad fahantaana muhiima. Doorashada dalka madasha wadatashiga dhex taallaa. Haddii madasha wadatashiga ay fariistaan mar kale oo ay isku yimaadaan shantooda, waxaa hubaala in doorashada go'aankeeda uu halkaasi yaallo. Yaa laydin khiyaanin, yaa laydinka hoos bixinin. Intaas meel kusii qorta insha Allah. Aniguna wixii soo kordha halkan ayaan kaaga soo gudbi doonaa. Baaq nabadeed ayuu Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu soo jeediyey 28-kii bishii labaad 2025. Baaqaasi xaaladda dalka ayuu quseeyey. Wuxuu ahaa baaq ay xikmad iyo xaalad adag ay ka muuqato. Xasan Sheekh Maxamuud ogow ka furaystay, isla baaqii uu dhagaha ka furaystay baaq lamida ayuu bil kadib soo jeediyey. Hadda waa isla Xasan Sheekh, ilan odagu ma laha xusuus, ma laha. Bal ila daawo labada baaq, sababta keentay inuu maanta xusuusto 28-ka February. Ma naxariis dalka quseeya ayuu Xasan Sheekh usoo dabcay? Maya, culays beesha caalamka ku kalifay inuu baaq nabadeed isna uu jeediyo. Laakiin baaqan wuxuu u egyahay mid lagu ayidayo ama lagu aqbalayo baaqii 28-kii bishii labaad 2025 uu Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni uu soo jeediyey. Labada baaq ayaan dhinacayga ka shidi doonaa, aan wada daawan.
Dadka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah waxaan odhan lahaa, inta aanan waagu baryin oo aanan lagu maadsan, xisaabaadka dib ha loo fiiriyo, dib ha laysugu noqdo. Dalkan meel halisu ku socdaa. Dadka mas-uuliyiinta ah ee hadda xilalka haya, dadka xilalka soo qabtay dalka, dadka waxgaradka ah ee xilalka qaban doona, mas-uuliyaddan waa mas-uuliyad wadareed u baahan in loo wada istaago. Wax kala jiidasho iyo qabaa'il isdiidan iyo kooxo isdiidan waxa maanta dalkeenna beelaxda ka dhiga wey. Dadka Soomaaliyeed dib ha isugu noqdaan, dib ha wada hadlaan. Dabcan waa hawl qaran, waa hawl bini'aadannimo, waa hawl mas-uuliyadeed oo Soomaalinimo, waa hawl u baahan in laga wada qayb qaato, dadka Soomaaliyeedna ay u jihaystaan cadowga dhabta ay leeyihiin, waa argagixisada dalkooda iyo dadkooda kusoo duusha.
Waxaan soo dhoweynaynaa garaadka wanaagsan ee lagu ilaalinayo qarannimadeenna. Waxaan gogol u fidinayaa siyaasiyiinta iyo hogaamiyaasha bulshada si aragtiyahooda iyo dadaalkooda uu qeyb uga noqdo dagaalka khawaarijta iyo dhismaha dowladnimo casri ah oo ku dhisan dimuqraadiyad iyo nidaam federaal ah, kuna shaqaysa dastuurka iyo sharciyada inoo degsan.
Xasan Sheekh dal iyo dad uma dhexe. Baaqaasi sharafta leh ee 28-kii bishan bishii tagtay uu jeediyey madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni uma uusan jawaabeen. Beesha caalamkaa ku dhigtay, waa la qasbay, qasabtaa awgeed ayuu u hadlay. Laakiin waxaan ummadda u sheegayaa, siyaasiga rasmiga ah waa ninka u diirinaxa dalka iyo dadka. Saciid Cabdullaahi Deni waa nin dalka iyo dadka u diirinaxaya, weliba u liqaya wax kasta oo gafo uga yimid xagga madaxtooyada. Laakiin annaga Ilaahay wuxuu qoorta noo geliyey Xasan Gurgurte oo aan dhaqaale mooyaane aanan wax kale oo Ilaahay untay uu maanta u diirinaxaya ma jiro. Lacagta ma dhargayo, ma dhargayo, waa liqaya. Ina gumay dhintay oo aan faa'iido lahayn waay. Waana marxaladda meesha ay maanta taagan tahay. Kolley hal fursad uu haystaa Xasan Sheekh: inuu dalkan samata bixiyo oo aanu sugno gogoshiisa inuu madasha ka bilaabo, iyo inuu dalka sii qaribo oo aan sugno inuu isku soo sawiro Shariif Sheekh Axmed iyo Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Bal maanta meel iiga qora, kuwaas fudaydkoodaan aqaanaa. Hadduu galabta u yeero, orday ugu tagayaan. Weligay dadka jilicsan kuwaas ka hor ma arag. Ma dhahayaan, "Madaxweyne, haddaad rabto inaad doorashada wax ka bedesho, madaxweyne, madasha u yar." Intaa keliya ku filan. "Madaxweyne, maxaa rabtaa inaad nala kulanto?" Okaad. Inaad nala kulanto maa rabto? Haa. Annaga inaan qanciso maa rabto? Haa. Inaan heshiino maa rabto? Haa. Madasha u yeer, doorashada jihe. Madasha wadatashiga qaran ha fadhiistaan, doorashada hala jiheeyo. Haddii madasha wadatashiga qaran ay doorashada jiheeyaan kadib, saamilada siyaasadda way ku qancayaan. Haddii maanta ay shanta madaxweyne iyo Xasan Sheekh ay yidhahdaan doorasho qof iyo codaa la aadaya, ma la diidi karo, waa sharci. Intaas Shariif Sheekh Axmed iyo Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma dhihi doonaan. Anigu waa sii ogahay, fudayday balaaya ku dhigeen, horay ka tegayaan. Waxaaba u malaysaaba in yaa iwacday leh inay ka taagneed, yaa igu waco le bas, yaa igu waco fudayd. Hadduu Xasan Sheekh maanta qoraal soo qoro, waa soo boobsiinayaan. Siyaasiga fudaydkaasi qaba haddan kula go'nay, mar damba dooran mayno, taageeri mayno siyaasi fudfudud. Ee waxaan rabnaa nin maskaxdiisa ee la tashanaya oo dib ugu noqonaya, sida madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo kale. Wixii kusoo kordhaa isha ku hay channelkan YouTube-ka Aftahan Production si aad ula socoto barnaamijyada aan baahiyo. Channelka subscribe iyo sar, insha Allah. Nabadgelyo.